Agost 2deeda 2012-kii hal mar ayaa waxaa la waayay gabar yar oo lagu magacaabo Tia Sharp oo 12 jir ahayd. Gabadhaas micnaha sidii loo waayay waxay ahayd si la yaab kaanaha gurigeeda iyadoo kasoo baxaysa in hal mar dhulka uu laqay, micnaha qof albaabka guriga ka baxay oo dhulka hamar laqay, micnaha meel jaani cirib ee dhigtay la waayay. Xataa raadkeeda booliska ay ku wareereen. Dhammaan magaalada New Addington ee koonfurta Londonna laga baadigoobay, si weliba waaliya loo raadiyay. Xataa waxay gaartay xukuumadda in ay lacag dul dhigto qofkii gabadhaa yar keeno in la siin doono 25,000 oo pound. Laakiin ugu dambeyn gabadhaas halka laga helay ayaa noqotay mid dadka qaracan ku riday, isla markaasna kalsooni badan xagga ku baabi'isay. Muuqaalkeena ayaan maanta kusoo qaadan doonaa sheekadaas ka dhacday ariga iyo UK ee magaalada London koonfurteeda New Addington. Haddaan uga cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Wow, 6 bilood ayaa maqnaa. Comebackgeyga xataa anoo hergabaysana kusoo aaday xaslaani oo hergabkaa iska joogo intaa maalin walba soo noqo, soo noqo, soo noqo ku haysa, hadda iska soo noqo. Waa idin salaamaya saaxiibada sharafta leh. Halkan waxaa ugu barateen waagi hore filmaan iyo reactiono. Saa mar hore idinkaga dhawaajiyey, horta reactionada waa joojiyey, filimadiina weli chance waa u waayey. So laakiin waxaan idinkugu bedelay barnaamijkan ah qisaska ama qisooyinka kala duwan ee ka dhaca caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta iyo adduunka intiisa kalaba. Yaa subscribe noo saar haddaa nagu cusubtaa, nagu soo bir. Qisadana maanta waxay ka dhacaysaa magaalada London koonfurteeda, magaalo lagu magacaabo ama xaafad lagu magacaabo New Addington. Magaalada waxaa ku dhalatay gabar yar oo aad dadka ay u jeclaayeen, gabar bashaashad ah oo la yidhaahdo Tia Sharp. Tia hooyadeed iyo aabaheeda waxay isguursadeen iyagoo yaryar, oo Tia hooyadeed waxay ku curaday iyadoo 18 jir ah. Laakiin nasiib xumo, markay saa u dhashay waxa ay kala tageen Tia aabaheeda. Laakiin noloshii Tia hooyadeeda oo lagu magacaabaya Natalia hoos umayna dhicin. Waxay dhabarka u ridatay inay korsiimo fiican siiso gabadheeda yar ee ku curaday iyadoo weliba aada u dacyar. Waxaana garabkeeda kasoo muuqatay Tia ayeedeeda, micnaha Natalia hooyadeeda oo lagu magacaabo Christina. Maamadaas iyadoo laftirkeeda Tia hooyadeeda waxay ku dhashay da'yaraan. Haddaba saddexdii qofood, Tia oo markaa dhalatay, Natalia oo Tia hooyadeed ahayd iyo Christina, waxay ku noolaayeen nolol aada u qurux badan. Sanadda marka Tia ay dhalanayso waa 2000 weeyaan. So sanadii 2001-dii Tia hooyadeeda waxa ay samaysatay reer kaleeto, oo inta ay reerkaas samaysanay ka hor waxay wada socon jireen nin lagu magacaabo Astor, ninkaas oo markaas iyada da ahaan ku dhadhawaa laakiin wax yar ka weynaa. Markii Natalia ay nin kale guursatay, waxa uu guursadaba iyada hooyadeeda oo islaantii weyneyd ama ayeedii. Da ahaan markaa 10 sano ayay ka weyneyd, 37 ayuu jiray. Christinana waxa ay jirtay 47. Tia marka nolol waxay gashay oo laba qoys ah. Marna waxay la nooleed guriga hooyadeed iyo sayga cusub ay guursatay, marna dhanka ayeedeed. Laakiin Tia waxay ilaa yaraanteeda aada u jecleed inay ku noolaato guriga ayeedeeda, oo ahaa guri ee mar walbaba firaaqo badan ka helaysay, daryeel badanna ka helaysay. Maadaama gurigan kale carruur kale kusoo biireen, iyada waxay aada u jecleed guriga ayeedeeda Christina. Ayeeda Tia waxay ahayd qof markaa ka shaqeeya meel dadka waayeelada ah lagu daryeelo oo la yidhaahdo adult daycare ayay ka shaqayn jirtay. Laakiin ninkan ayeeda guursaday ee marka horena Tia hooyadeeda la sheekaysan jiray waxa uu ahaa nin markaas shaqo badan aan haynin oo inta badan guriga joogo. Tiana aad ayuu saaxiib dhow ula ahaa, wuxuuna ahaa saaxiibka ugu horeeya ee Tia ay leedahay marka qoyska dhan laisku fiiriyo. Aad ayay u jecleed, waa u ciyaarsiin jiray, wuxuu la daawan jiray filimada, sidoo kaleeto banaanka ayuu u kaxeyn jiray. Waxay u jecleed sida waalidkeeda oo kaleeto. Tia aabaheeda isna reer kale yeeshtay, magaalo kale ayuu degay oo shaqo iskuma lahayn. Sida ayaa reerka ku kala baxeen. Haddaba Tia marka ay gaartay da'da 12 sano, bishii Agost oo sanadii 2012-kii, sana dugsiyeedkiina loo xiray, ayaa waxay sida caadada ahayd damacday in ay markaana fasax kusoo qaadato guriga ayadeed. Hooyadeed ayaa u sheegtay. Hooyadeedna waxay weydiisay ayeedii, ku tiraahday: "Hooya, gabadheeda ma kuu soo diri karaa?" Tia ayeedeed iyo awowgeedaba waxa ay yidhaahdeen: "Noo soo dir oo annaga waanba u baahannahay oo gabadhaas iyadan carruurta ugu jecelnahay." Haddaba bishii sideedaad ayaa Tia loo wareejiyey bilowgeeda guriga reerkaas. Tia marka ay 2 maalin ee guriga joogto ayaa waxaa dhacay arrin aad u cajiib ah, arrintaas oo ah tan Tia nolosheeda baabi'in doonto. Haddaba arrinta sidee u dhacday? Agost 2deeda 2012-ka, sidii caadada ahayd, Christina ama Tia ayeedeeda mar walba waxay geli jirtay shaqada, marna shiftiga habeenkii, marna shiftiga maalintii. Maalinkaa waxay kusoo aaday shiftiga habeenkii oo waxa ay aaday shaqadeeda. Tiana waxa ay kaga tagtay awowgeeda Stuart. Ninkaa lagaga tagayo awowga ah, micnaha da ahaan aad oday uma sii ahaan, waa dhowr iyo 40 jir, laakiin maxaa la yidhaahdaa, Tia ay aad iyo aad u jecleed oo waalidnimo ay ka dareemaysa xaggiisa. Christina oo ah Tia ayadeeda mar walba ay shaqada joogto waxay hubinaysay xaaladda Tia oo taleefana ay soo diraysay. Ugu dambeyn habeennimadii Agosto 2deeda, 10-kii fiidnimo ayaa Tia Christina soo wacday guriga.
Waxayna maqashay Tia oo iska ciyaarayso, TV daawanayso. Saacado kadibna message ayaa u dhacay Christina oo uu leeyahay ninkii odayga ahaa, "Tia waa i seexatay, anigana xogoo kadib ayaan seexanayaa, insha Allah beri markaa shaqada kasoo noqoto ayaa noo ballan ah." Halkaas ayuu habeenkii ku dhammaaday. Aroornimada dambe markii ay Christina kasoo noqotay shaqada ee guriga imaatay, waxa ay aragtay ninkii Stuart ahaa oo fadhiyo daaradda oo kafey iska cabayo, TV-na iska daawanayo. Waxay weydiisay Tia, waxayna ku yidhaahday waa ay baxday oo saaxiibadeeda ayay aaday iyadoo kaba soo iibsanayso oo soo dukaamaysanayso, waxaana laga yaabaa in markaas ay soo noqoto 5ta galabnimo. Haddaba saacaddii ayaa isgurtay oo 5ta galabnimo ayay gaartay, Tiana ma ay soo noqonin. 6da maqribnimo ayay gaartay, Tiana ma ayna soo noqonin. 7da fiidnimo ayay gaartay oo Tia warkeedii lama helin. Intaa kadib waxaa bilowday welwel qoyska ah oo ay ka walowleen gabadhooda, maadaama gabadhan yar aada u yareed. Haddana markii gurigeeda ama qolkeeda la galayna la arkay in kaarkeedii baska ah aysan qaadanin, taleefankeediina ay ka tagtay. Reerka waxaa usoo baxday in meeshaa dhibaato kale ka jirto. Booliskii ayaa la wacay, dariskii oo dhan ayaa la weydiiyey. Tia hooyadeed ayaa la welgeliyey, Natalia, waa ay timaaday, baadigoob ayaa bilowday. Booliskii guriga ayuu imaaday, guriga ayuu baaray, baaris culus ka sameeyey. Qofkii ugu dambeeyey ee Tia arkana waxa uu ahaa Stuart. Waa ayna wareysteen, waxauna ugu jawaabay in Tia ay ka tagtay barqanimadii aroortii, iyada oo tiraahday, "Waxaan soo noqon doonaa 5ta galabnimo oo saaxiibadeyda ayaan aadi doonaa." Haddaba booliskii waxa ay bilaabeen inay guriga baaraan. Sidoo kale waxa ay bilaabeen inay baaraan muuqaalo 200 oo daqiiqadood oo u dhexeeya guriga ilaa iyo tareenka ama meeshii baska laga raacayay. Intaaba waa laga waayay Tia muuqaalkeeda oo hal muuqaal kamaysan soo galin. Kaanaha gabadhan markay guriga ka baxaysay in dhulka hal mar uu laqay, micnaha zam u siiyey. Booliskii arrintaas ayaa layaab ku noqotay. Waxaa bilaabatay baadigoobkii, sawiradeeda ayaa la daabacay, waxaana lagu daawacay garamaan, gidaarada, meel walba ayaa lagu dhejiyey. Xataa jariirada The Sun ayaa ballan qaaday haddii gabadha la keeno in la bixin doono 25,000 oo pound qofkii soo sheega. Baadigoobkii ayaa socday, maalinkii saddexaad ayuu galay. Media ayay la hadleen qoyskii oo dhan. Sidoo kaleeto waxaa goobtii soo gaaray Tia aabaheeda oo magaalo kala degnaa. Booliskii mar kale ayay guriga kusoo noqdeen oo wareysi kale ayay haddana ka qaadeen ninkii Arthur ahaa, oo sidoo kale guriga ayay baaris u galeen. Sidoo kaleeto waxaa dhacday in qof deriska ka mid ah uu yimaado uu yidhaahdo, "Anigaa arkay Tia oo guriga kasii baxayso xilligaasi xilligaas," oo xilliga odaygu sheegay ahayd barqadii ama duhurkii, adiga 12kii meelaha 11kii inay ahayd aan malaynaya. Uu sheegay, yidhaahdo, "Anaa arkay Tia guriga kasoo baxayso," taas oo aaminaad badan siisay in hadalka uu sheegayo Stuart uu yahay mid sax ah, maadaama qof dariska uu caddeeyay in gabadhan guriga xilliga ay kasoo baxaysay. Laakiin layaab waxaa ku noqotay in gabadhan aysan meelna laga helin iyadoo guriga kasoo baxday, ama muuqaal ha noqoto ama caddeyn xagga xataa ay aadi lahayd stationkii. Xataa gabadhii ee saaxiibteeda ee sheegtay waa la raadiyey oo waxay sheegtay inaysan wada kulmin. Booliskii kiiskan waa ay ku wareereen, qoys ayayna ka taagnaatay. Waxaa la yaab noqotay in si hal mar loo waayo gabar oo xataa hal caddeena oo caddeynayso goobtii ugu dambeysay magaalada ku nooleed oo ahayd magaalo kaamerooyin badan ku xiran yihiin. Shakiga booliska ayaa mar kale sii siyaaday inay guriga kusoo noqdaan. Markaan ey ayay keeneen, eyga ayay guriga ku baareen, laakiin wax caddeena waa ay waayeen. Boolisku waa iska noqdeen. Waxaa la galay maalinkii lixaad. Warbaahintii oo waraysi badan dadka la sameynaysay ayaa markaan waxa ay wareysatay Stuart aabihiisa, Stuart Hazel, oday Hazel, oo ninkan ayada la noolaa, saaxiibka la ahaa, ee marka horena Tia hooyada la sheekaysan jiray ayay wareysatay. Waxa uu sheegay wiilkiisa inuu u sheegay in Tia isaga uu ku geeyey baska gacantiisa, uu saa ku saaray, baska ku saaray oo ilaa tareenka oo la tagay. Warbaahintii ayaa arrinkaas la yaab ku noqotay, maadaama Stuart uu sheegay in gabadha guriga ee keligeed kasoo baxday, aabihiina uu sheegaya in wiilkiisa uu gabadha soo kaxeeyey. Taas ayaa mar kaleeto waxa ay samaysay toosh aad u weyn oo ku ifinayso ninkaas inuu been sheegay, waxna qarinayo. Warbaahintii ayaa mar kale dib ugu soo noqotay Stuart, weydiisayna inuu mar kale ka warbixiyo goortii ugu dambeysay. Isla hadalka ayuu ku celiyey. Su-aalaha ay weydiiyeen ayaa ahaa: "Aabbaha waxa uu sheegayaa hadalkaas, adigana hadalkaas ayaa ku hadlaysaa." Stuart marka dambe waa uu diiday inuu warbaahinta hor fadhiisto oo wuxuu isku soo xiray guriga. Ugu dambeyn, cadaadis badan kadib, wuxuu ogolaaday inuu warbaahinta la hadlo oo si su-aalo furan ee markaa iyaga shaki ay qabaan in ku weydiiyaan. Su-aalihii dhammaan la weydiiyey waa uu ka jawaabay asigoo isdifaacayo, laakiin dadkii muuqaalkaa daawaday waxa ay sheegeen in ninka odayga ah ay ka muuqatay qalqal badan iyo cabsi badan, una muuqday nin ka been sheegayo waayitaanka ama lumista Tia.
Booliska ayaa shakigiisa guriga uu ka qabay mar kale sii siyaaday, oo markaan waxa ay damceen inay mar afaraad guriga baaraan. 10-ka Agost ayay mar kale guriga kusoo noqdeen booliska iyagoo baarayo. Waxa ayna ay guriga imaadeen iyagoo markaan qalabkooda u dhammaystiran yahay, baarayaal cusubna ay la socdaan. Markuu gurigii booliska imaadeen, waxa ay dareemeen guriga in ur saa'ida oo ka jirto. Aroornimadaas Christina waa ay dareentay urtaas oo way ay weydiisay Stuart, laakiin waxa uu sheegay in urtaas ay la micno tahay jiir guriga ku dhintay. Booliskii waxa ay bilaabeen guriga inay bilaabaan. Ugu dambeyn saqafka guriga ee sare oo ahaa keed qashinka markaas lagu xareeyo inay ka heleen Tia meydkeeda, taas oo fajacasa ku noqotay. Waxaa dhacday Tia reerkeeda in meesha ay ka raadinayeen gabadhooda meel ka dhow inay tahay oo guriga dhexdiisa ay ahayd. Booliskii waxa ay sameeyeen, meydka ayay baareen, waxayna arkeen dhibaatooyin badan oo loo geystay gabadha inta ayna dhimanin ka hor. Sidoo kale guriga waxay ka heleen memory oo ku duubnaa waxyaabo booliska markaa ka yaabiyey, waxyaabo ay u qaadan waayeen. Haddaba intaan memoryga u gudagelin, waa ayo ninka la yidhaahdo Stuart? Ninka Stuart Hazel la yidhaahdo waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo hooyadii aabihii ay kala tageen muddo hore. Hooyadii waxay ahayd dumarka markaa wadooyinka istaaga, aabihiina markaas wuxuu ahaa nin iska noloshiisa iska dhacsan tahay. Waxaa dhacday in ninkan uu ku koray meelaha caruurta, sidoo kaleetana yaraantiisa dembiye dagaalo badan u geystay, in xatooyo u geystay, in jirdil uu ka qayb qaatay, in gangs uu ku biiray oo jeelal badan uu soo galay. Reerkan marka uu u yimaaday oo maamadan uu la soo degayna, wuxuu noqday nin markaas iska yara asturan oo dhowrkaas sano oo reerkan la joogay wax dembi ah ma una galin, taasoo ka dhigtay marka in reerka ay aaminaan ninkan inuu yahay nin wanaagsan. Laakiin waxaa jirtay dhowrkaas sano oo reerkaa la noolaa caado xun oo ninkan uu yeeshtay, caadadaas oo ah ninkan in uu daawan jiray muuqaalada anshax darada ah, weliba gaar ahaan muuqaalada caruurta ah. Muuqaalada caruurta ee galmada ee anshax darada ayuu daawan jiray. Weliba waa uu ku tarax tagay. Waxa uu bilaabay muuqaalada inuu daawado sanadii 2005-tii ilaa iyo 2010-kii. Muuqaaladaas waxay ahaayeen 5-taas sano muuqaalo oo si daily ah u daawan jiray. Heerka daawashada muuqaalada waxa ay gaarsiisay ugu dambeyn in uu ku fikiro in uu raadiyo gabdho yaryar oo u muuqaal eg Tia, asagoo qaybta searchiga ku qori jiray gabdho yaryar oo Tia muuqaalkeeda oo kale leh. Waxyaabaha kaloo nafsadiisa xun ka dhaadhiciyay waxaa ka mid ahayd inuu aaminay jaceylka ama xiriirka ka dhexeeya asiga iyo Tia inuusan ahayn mid waalidnimo, uu yahay mid ka duwan, uu yahay mid jinsiyadeed oo Tia ay asiga u baahan tahay, isna uu u baahan yahay. Waa caqliga maskaxdiisa yar ka dhaadhaca. Filimaanta xunxuniyo dadka daawado dhibaatooyinka ay sameeyaan, weliba gaar ahaan kuwa caruurta daawada, halistooda aad ayay u badan tahay. Waxa uu daawan jiray filmaantaas caruurta ah, waxa uuna isku dayi jiray mar walbaba Tia in uu kaga faa'iidaysto yaraanteeda iyo maskaxdeeda. Haddaba waxa uu dhacday inuu soo iibsaday kaamirad, kaamiradaas uu mar walbaba ku sawiri jiray Tia qaybo ka mid ah jirkeeda iyadoona ogaal u lahayn. Xataa suuliga marka ay galayso, suuliga mararka qaar ayuu ku furi jiray, soos ka dhigaya inuu suuliga halaysan yahay. Qolka ay jiifanaysay markay martida tahay maatana duleel ayuu u samaystay oo ka daawan jiray xiliyada Tia ee markaas ee keligeed guriga ku qaadanayso, waqtiga ku qaadanayso, ama xataa markay lugaha kareem marsanayso. Heer wuxuu gaaray inuu kaamiradaas uu ku duubto sawiradaas uu daawado, markaasna uu ka raadiyo raaxo. Ninka la yidhaahdo Stuart waxa uu noqday qof markaa arrinkaas ku tarax tago oo waxa uu gaaray meel uusan ka soo noqon karin. Habeennimada markaan uu taleefonka u dirayo gabadha markaa ay wada joogeen ee Tia ayeeyadeeda ahayd, ninkaas habeenkaas waxa uu damcay qorshihii Tia nolosheeda baabi'iyey. Tia marka ay seexatay oo taleefonka uu dhigay oo ayeeyadana u sheegay, ayuu wuxuu tagay qolkii sida caadadu ahayd habeenkaa, laakiin qamri badan ayuu cabay. Waxa uuna damcay in Tia oo hurado inuu ka faa'iidaysto, laakiin Tia oo kusoo kacday ayaa meesha waxay ka dhalisay dagaal, islamarkaasna uu ku dilay. Waxyaabaha ugu yaabka badan ayaa ah ee memoryga laga helay ninka odayga ah oo duubay in Tia oo xataa jirkeeda sii isticmaalayay iyada oo meed ahayd, oo dilay oo dhaawacay oo jirdil xun u geystay. Xataa marka uu jirkeeda jarjarayay oo bacaynayay laftirkeeda qaybo ka mid ah ayuu dib usii isticmaalayay. Minaha arxan darada ninka u geystay. Waxyaabaha la yaab kale ayaa ahayd ninka markuu guriga kusoo noqday ee la qabtay in taleefankiisa laga helay muuqaalo iyo sawiraan oo Tiyaa qaaban oo xataa iyadoo dhimatay ku jirto, oo markaas habeenada dambe xataa Tiyaa la raadinaya ninkan uu isticmaalaya, taasoo booliska ka yaabisay oo gelisay cabsi badan ninkan macnaha axmaqnimada meesha uu ku gaaray. Markay booliska qabtayna su-aalo weydiiyeen, waxa uu sheegay in Tiya ay jaraanjarta kasoo dhacday, saasna ay ku geeriyootay, asina saa uu u qariyey ee laakiin dhibaato kale u geysanay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa been dhahay memoryga ninkan uu duubay iyo sidoo kale websiteyada xumaa oo ninkan uu booqan jiray iyo taleefanadiisa waxyaabaha laga helay iyo searchingka magaca Tiya oo kaleeto uu ku raadin jiray.
Ugu dambeyn, ninka odayga ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Sidoo kale waxaa asna xabsiga la dhigay ninkii been abuurka sameeyey ee booliska marin habaabiyey ee jaarka ahaa. Booliska ayaa ka bixiyey raaligelin maadaama ay kiiskan ku qaadatay muddo 8 cisho ku dhowaada ee guri ay weliba saddex mar ay kusoo noqdeen, ay baaritaan ka sameeyeen, ay heli waayeen meydka Tia. Arrintan ayaa ahayd arrin mid markaa qalqal gelisay magaalada New Addington ee koonfurta London. Sidoo kaleeto ninka odayga xabsidaayinka waxaa lagu xukumay, weliba waxaa loo diiday inuu dalban kareeto inuu cafis dowladda weydiisto muddo 37 sano ah. 37, 37 kale u geey, waxaa garanaysaa 74 jir ka soka markuu gaaro inuusan xabsiga kasoo bixinin. Waxaana la xukumay 2013-kii. Muuqaalkeenii aan kusoo noqonaynay ee gaabnaa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalka xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.